Bismi illahi raxmaan raxiim. Cibaadadii iyo ducadii iyo khayrkii iyo sadaqadii iyo salaadii iyo qur'aankii Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaad kusoo dhawaataan oo marti ii ah sheekhayna weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir oo Ottawa jooga, Canada. Waxaa sidoo kale marti ii ah Sheekh Moxamed Tayib, sheekheena weyn, isaguna mufasirka ah oo aad taqaaniin, aad kala socotiin Ifham Aaya. Waxaa sidoo oo kale marti ii ah sheekheena weyn isaguna Sheekh Cusmaan Usuuli. Sheekh Tayib wuxuu joogaa Birmingham, aniga isagaa isku magaalo ah. Sheekh Tayib wuxuu joogaa London, cariga Ingiriiska. Marka Sheekh Cabdiraxmaanna wuxuu joogaa Canada. Culuma, soo dhowaada, Ilaahay idin barakeeyo. Aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badan leh. Waxaan soo gaadhnay gebagabadii bishii Ramadaan. Dabcan waxaan caalamka la wadaagnaa muslimiinta meel kasta ay joogaan bishii shacaa'irtii Islaamka ee maaragtay la nooleeyey, bishii Ramadaanen soo noolaynay. Marka su'aalo ayaa ka yimid marka Ramadaanka la arkayo ee la bilaabayo iyo marka la furayo ee ay dhammaanayso. Sanad walbana su'aalahaasi runtii waxaad mooddaa inay taagan yihiin. Waxaa jira marka casriga waxaad ogtihiin maanta in ay jiraan majaalis fataawa, mathalan Yurub iyo qurbuhu in ay leeyihiin ama Westiga oo dhan in ay leeyihiin majlis ay isugu yimaadaan oo ictimaado inta badan falaga. Waxaad sida oo kale aad ogtihiin in aqdaarta kale ee lagu nool yahay, hadday Africa tahay iyo hadday Khaliijka tahay iyo haddii ay meelaha kaleba ay tahay, inay iyaguna majaalis ay leeyihiin fatwada ay ka qaataan. Laba su'aalood marka aan rabaa inaan idin weydiiyo culuma caawa, insha Allahu tacaala. Mas'alada u horeysa waa mas'alada fatwada. Yaa arkay, yaa maaragtay la raacayaa? Ma UK masalan haddaan joogo anigu waxaan raacayaa majliska fatwada ee UK ama Yurub ayaan raacayaa maalinta ay dhahaan waa la ciidayaa, mise waxaan raacayaa meel kale oo maaragtay markaa laga arkay? Haddana waxaad maqlayseen in lasoo sheegayo Soomaaliya in laga arkay, Kenya in laga arkay, Tanzania in laga arkay, laakiin dalal badan sida Sacuudiga oo kale oo qudbigeenu yahay oo lagu xidhan yahay inta badan aanan la arkin oo la yidhi berri waa soon. Turkiya oo kale, Yurubta sida ay u dhan tahay meel laga arkay weli ma jirto. Waxaana dadkeena soo dhex galay dabcan fataawooyinka ka imanaya aqdaarta kale in uu khalal ka jiro ama dadkii uu maaragtay soo dhexgeliyey tashwiish. Arrintaasaan kow aan rabaa inaan idin weydiiyo si aan ugula soo dhex bixi karno: berri ma ciidba mise waa soon oo waa la soomaya? Waxaan ku hormarinayaa marka Sheekh Cusmaan Usuuli ha isku darsado arrintaas, culummada kalena waan usoo laami. Sheekh Cusmaanow, khayr Allaha ku siiyo, Ilaaha ku xafido. Dabcan clip baad soo dhigtay, adiga iyo Sheekh Tayib baad soo dhigteen. Fatwada halkee laga qaadanaya? Yaan raacaya anigu marka aan Birmingham ku noolahay ama marka aan New York ku noolahay? Tafadal mashkuura ma'juura sheekhayga.
بارك الله فيك شيخ احمد وشيخ عبد الرحمن iyo Sheekh Dayibna ka bilowday ahayd xaqiiqatan هم culummadeena, khayr Allah siiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخي waxaad moodaa masalada fatwada laga qaadanaya waxay u baahan tahay xaqiiqatan tawdiix in aad loo wadixiyay u baahan tahay. Maxaa yeelay annaga hadda haddaan Soomaali nahay waxaad moodaa turuq alcilmi oo saxiixa ama ku soconno mar kasta diinta aan jecelnahay waxaa laga yaabaa asbaabtaas jecelka aan diinta u qabno inaan marba aan meel iskaaga dhacno. Walidaalika qaraaraadka soo baxaya markaad aragtid bacda ducaad waxaad leedahay maxay ku salaysan yihiin, asal loo raaca ma leeyihiin? Waxaan arki jirnay shalay Sacuudiga ayaa la raaci jiray, Umulqura xisaabay leedahay, falagay xisaabtaa, ru'yada iyo jamcisaa. Waxaa la dhihi jiray dowladdaas ayaa raacaynaa, ayadoo waddan kale oo Bakistan oo Muslim laga arkay bishii ama laga arkay waddan kale oo Afrika ah ayaa dhagta laga duraysan jiray oo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray waxa maba ma aadayn, maxaa dhacay, Sacuudiga raacayna. Maanta waxaa arkaysa cagsi. Sacuudiga ayaa wuxuu yidhi aniga ma arkin 10-kaa dhamaystira. Haddana waxaa leeyahay maadaama qof beled Muslim laga arka hala soomo. Marka qaacido laga indilaaqo oo ummadda ay ictimaado ma muuqata. Marka la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, wixii la dhihi jira camal wey. Diintana saas kuma soconayso. Diinta maqaasiday leedahay iyo waxay leedahay. Waa midda qodobka labaad oo asagan dhibka keena waxay tahay turuqu tawaatur cinda alusuuliyiinta iyo turuq tawaaturka waa la yaqaanaa amarka markuu mustafiid noqdo. Laakiin waxaad moodaa hadda Soomaaliya markaad aragtid Waxaa la leeyahay dad badanaa arkay. Dadka arkay waxay u badan yihiin masdarkooda markaa fiiris hal meel, hal meel, hal meel, hal qofaa soo arkay. Markaas waxaa leeyahay dad badanaa arkay. Maxaa dhacay? Ninkii uu arkay qof uu sheegaya, wuxuu leeyahay bisha waa la arkay, adma aragtaa? Anoo arkay, ma arkay. Ummaddii waxaa laga dhigaya marka dad tawaatur ah, asoo qabar aaxaad ahaa. Walidaalika taas waxaa daliil u ah haddii uu amarka tawaatur uu ficli ahaa lahaa, salaada maqribaa dadka dhan ay sheegi lahaayeen. Laakiin maadaama uu gaab oo soo baxay oo salaadii cishihii iyo salaadii habeenkii saq dhexe la soo sheegay, macnaheedu waxay tahay marka waxa ah cadaalad way yar tahay. Afrika waxyaabo badan ayaa ka jira, waxyaabahaas dhan waa in la xeeriyaa. Taasaa marka keentay annaga markaan aan nahnay asalka masaladan way sahlaneedba, waxay ku sahlan tahay majaamica jirta. Masalada ah ikhtilaaf almataalic waa xadiis macruuf ah, xadiiska Ibn Cabaas, haakada amarana rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam. Markuu ahlulmadiina u yimid oo arkay ru'yada lam yactaduu ru'yata ahli Shaam, wuxuu yidhi haakada amarana. Walidaalika xadiisku waa marfuuc wey, maaha ra'yigiisa maaha. Maxaa saxaabi idaa qaala amarana waxa waa laysa min ra'yihi, rasuulkana amra duu yidhaa siqa wey saxaabiga. Marka haddii nala baneeyey masalada, wax sababta loo baneeyey maxay tahay? Ciid waa farxad. Farxadda haddaan laysla qaybsanaynin farxad ma aha. Ani maanta gurigayga haddii aan qof dagaal uu ka jiro, qof inuu farx macquul maaha. Walidaalika diinteena waxay rabtay yooma shakiga inaan la soomin. Maxaa dhacay? Waxay farxadda wax u dhibaysaa. Marka masaadirta iyo maqaasidda in laga leexdo oo la yidhaaho arrinta la yidhaaho hebel, maxna diinta kooxaysi maaha, koox fikri aaminsantaa maaha, fadwadana kuma xirno hebel fadwooda, fadwada tataqayar. Marka waxaan leenahay haddii uu caalamka u noqday caalam kura waaxida u noqday oo wixii majaamicdii hay-ad kasta ay samaysteen majaamica, waxaan leenahay waxaa fadwada laga qaadanaya beled kasto ahalkood dadku ah laga qaadanaya. Ahlu Maka adraa bishacbiha. Maanta inaan Soomaali ay ka baxdo ummadda dhan ay yidhaahaan waa ciidayna annaga oo dadkii la deganaa jaalada Soomaali, maxaa dhacay? Soomaaliya laga arkay. Diinta qowmiyad maaha. Diinta waxay leedahay masaalix, turaaci masaalix alcibaadi raacaysaa. Walidaalika masaalix alcibaad waxay tahay walaalkay muslimka halkan ayay waxdadaysaa, khaasatan jaanib dacwowi. Waxaan filaya aniga maanta furso ayaan haysanaa oo culammada ay haystaan, ducaadka ay haystaan. Dadkii caamada waxay iska aamini jireen Sacuudiga awal, waxay dhihi jireen Sacuudiga ahlu laga arkay ayaa waa meesha loo tukado weyn, waxbay dhihi jireen. Maanta waxay arkeen in Sacuudigii asaga qadka ummadda soo galaya kalkan oo ummadda qadkeeda soo galay. Marka markaas inay markuu asaga soo galay in laga baxa haddana waxaan qabaa waa arrin aan cilmi ahayn weye. Marka waxaan leenahay nin kasta fatwadiisa magaaladuu jooga iyo culummadeed ha qaato, ayagaa ogsoon. Annaga hadda Ingiriiska hadda shir waxaan ka soo baxay aniga oo UK madaari waxaan shirinay maraakiistoodii iyo masaajidaan shirinay, bayaan aan soo saarnay. Bayaankaas aan soo saarnay oo ah inay beri soonka la soomo, axaddana la qaato. Maxaa dhacay? Soomaalida waa cid ay wax ka qaadataan waa in la helaa. Nacam, cid ay wax ka qaadato waa in la helaa. Alxamdulilah, waa isku waafaqnay culummadii iyo maraakiista, waa isku waafaqnay. Bayaankaas waan soo saarnay, bayaan sharci ah oo ictimaad leh oo diin xambaarsan oo masaalix iyo maqaasid raacay ayaan nahay. Laakiin waa mushkiladdu waxay tahay dadka caamada ah ama dadka weli ku jirta rabo inuu asagoo heli kara fadwo inuu ka qaato sheikh uu la joogo, doonaya inuu sheikh Afrika joogo ka qaato ama sheikh Aasiya joogo ka qaato, taas waa wax ku cayaaraya diinta. Marka kuwaasna waxaa u baahan tahay marka culammada inay midoobaan, ay go'aanka ay qaadanayaan. Waqtiga waa laga baxay oo fataawiga fardiga ahaa, masaa'ilkan oo kale oo maa tucumu bihi albalwa ah ummaddan qusayso, sheekh fardigiisa fatwiis lama qaadanayo, hal sheekh fatwiis lama qaadanayo. Balse hadday meesha xukuumo islaami jirto, xukuumadaa la qaadanaya. Waxaa cajiib ah dadka dhahay daacatul waliy iyo daacata laga hadlo, xukuumadihii waxay yidhahdeen khilaafeen xukuumadda. Waxaad arkaysaa xukuumad dhahayso beri ciid maaha oo dhahay iyaga beri ciid waa ay dhahayaan ayaa imaanayso. Idan halkaas waxaa ka cad marka inay tahay masaladaas. Waa kaasa bayaanka ay soo saareen walaaladii heer Ingiriis UK masaajidadooda. Marka waxaan leenahay war ummadday culummadiina ku xirnaada, ku kalsoonaada, ayagaa diinta nii sheegayo. Fataawigan aad bannaanka ka keenaysaan ama ha ahaato ciidda kaga dayanaysaan, halayska joojiyo. Allahu aclam, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cusmaan Usuuli, Ilaahay ku barakeeyo. Aad baad ugu mahadsan tahay. Dabcan bayaankii waa aniga walaalaha tusay, ha arkaan biidni Illahi alkariim. Sheekh Maxamed Tayib oo mufasir Masjid Daaru Talabana imaamyadeeda ka mid ah, imaamyada magaalada Birmingham. Sheekh Maxamed, soo dhow, Allah yaxfadkum.
بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
الحمد لله.
Walaalka Sheekh Cismaan baa jazahu Allahu khayr yaa masalada iyada mufasala inoo soo gudbiyey. Yaa su-aashu waxay ahayd yaa laga qaadanayaa fatwada iyo berri ma ciidba, labadooda way kala dhalanayaan.
Nacam.
Sida uu sheekhu u sheegay weeye, ciidda iyo afurka labadabana inaguma cusbe eh, sanadkan hal arrin baa inagu cusub, inay muslimiintu kala ciidaan oo maalmo kala duwan ay kala ciidaan, ama xataa bilowga soomka ay ku kala dunaadaan. Waa arrin dhacda sida qaalibka ah. Dhib ma aynan ku qabin awel, oo intaasoo dhan jaaliyaddu ma aynan dhib ku qabin. Xaramka unbaa un inta badan la ictimaadi jiray ama loo cuskan jiray, maadaama aynaan inagu arkayn. Inagu markaan meeshan joogno, reer galbeed la joogo, ama Yurub ha ahaato ama America ha ahaato, waxaa Ilaahay uu ina keenay oon ku nool lahay dhul ayna suuragal ahayn wasiiladii sharciyada ahayd ee ahayd ku sooma aragti, ku afura aragti, haddii ay idinka qarsoontana 30-ka dhammaystira.
Nacam.
Innagu hadda marka ma aragno, waxaanuun cuskanaynay inaan soonniyana afurna labadaba dal dibadeed baynu iyaynu ictimaadayna cuskanaynay.
Nacam.
Dalkaa dibadeed aan ictimaadaynay wuxuu ahaa xaramka. Xaramkana in dalka inteeda kale uu ka duwan yahay waa macruuf, oo waa mandiqada tashriic weeye. Axkaam fara badan baana lagu dhisaa oo dalka inteeda kaga duwan yahay. Marka saas kale adiladu ay ikhtifaac samayso.
Nacam.
Jaaliyadda muslimadu marka waxay u badnayd dadka Sacuudiga xaramka, oo laba siba faa'iido loogu qabo in la raaco. Inta koowaad, dee kulanka muslimiinta iyo israacidooda ayaa ku badan, oo muslimiintu xaramka aad bay u ixtiraamaan. Marka haddii uun xaramkii caawa uu sooman yahay ama uu afuran yahay, inay dadku inta badan iyadoo fatwo u noqotaba oo halkaaba ka bilaaban yaa suuragala. Midda labaadna hade waa mandiqa khaas oo ahamiyad khaasay u leedahay markii tashriic la joogo. Bal jaaliyaddu marka xaramkay u badnayd inay la soomto, la afurto. Qayb ka mid ah maraakista islaamiga ahoo qarbiga jooga waxay tabaniyeen ama ictimaadeen alxisaab alfalaki, oo in xisaab lagu soomo oo lasii sheego intaa xisaabtaas waa cilmi xaqiiqi ahoo thaabita weeyaan, fiqigii horena kule fataawidiisii saxdahayd oo muctamada kule.
Nacam.
Dowladana ay hadda ay tabaniyeen oo ay qaateen, kuwo badanna usii socdana, baaritaankii hadda uu usoo dhammaaday, oo xataa Sacuudiga laftiisu ay u badan tahay muddo dhow inuu ku wareego, oo fataawi falaki ah bay bilaabeen inay hadda qaataan. Marka jaaliyadda qaar ka midii marka waxay ictimaadayeen yani majmacyadaas xisaabta falakiga ah.
Nacam.
Marka dhib ma aynaan ku qabin in dalalka muslimiintii uu arko bishii. Fatwana maana looma doonan jirin, bal waxaa lagu eedeyn jiray walaalada Bakistaaniyiinta ah yaa dalkooda qayb ka mid oo la afurta la soomta. Waxaa jaaliyaddu odhan jireen waa qowmiyiin oo sharci ma fiirinayaan, waxay fiirinayaan dalkoodii. Waa lagu eedeyn jiray oo jaaliyadii bay kala tafaraaruqiyeen oo dalkoodii la ciidaan oo la soomaan baa lagu eedeyn jiray. Innagu marka haddii aan usoo noqon su'aashii, waxaa loo laga qaadan fatwada sida fataawida kale ee faraha badanba ay muhiim u tahay in looga qaato. Fatwada soomkana waxaa laga qaadan maraakista iyo majaamicda islaamiga ah ee reer galbeedka ka jirta, yaa xaqa koobaad iskale in laga qaato. Iyagaa ka warqaba, iyagaa saaxiib xaaje ah, iyagaa baxdigoodu ku badan yahay, iyagaa waaqicii la nool. Fiqigana waxa kolka la joogo waa laba fiqi oo fiqigii kutubada ku qoraa iyo mid la yidhaha fiqha alwaaqic. Fiqiha kutubada ku qoran mararka qaarkood ma uu shaqeeyo hadduusan fiqha alwaaqic la soconin. Saa darteed ma aha keliya soomka keliya ee fataawida oo dhanba in dadka jaaliyadda ee dibadda joogaayo culimada la joogta ay weydiiyaan weeye, iyagaasaa ka warqaba, qofkuna qofka la jooga axwaashiisa garanaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba qofoo u timid oo isku su'aal weydiisay yuu laba kala jawaabood siin jiray. Sababtuna waxa weeye labadan qof buu kala og yahay, sidaa darteed mid walba si gaar uu oola dhaqmi jiray.
Marka in jaaliyaddu ay culimada iyo maraakista iyo majaamicda khaaska reer galbeedka u ah ay wax weydiistaan oy ka dambeeyaan baa qasab ku ah, maha hataa arrin ay ka dooranayaan, way ku qasban yihiin. Haddii kale jawaab khalada bay su'aal intay weydiiyaan qof aan la joogin bay jawaab khalada ay qaadanayaan. Hadda innaga caawa berri waa waxay inoo tahay maalintii 30aad, waynu dhammaystiraynaa. Maxaa yeelay maxay kaga duwan tahay in Nairobi qof culimaho muslimaho joogaay bishii inta uu arkay berri waan afuraynaa uu yidhaaho, iyo inuu New Delhi qof kaloo muslim oo joogaayo waan arkay bishii waan afurayaa uu yidhaha? Innaga markii laynoo fiiriyo muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay kana afkeenu ku hadlayaa, af Soomaali aan naqaano, kaa kalena af kaleu ku hadlaya, intaa un weye, laakiin farqi sharciga ma leh. Saa darteed wax cusub oo yimid oo caawa jaaliyaddu ay balbala ku gasho oy tiraa Soomaaliya laga arkay maxaan samaynaa, meesha kumaba jiraba. Labadii wasiilo amase labadii arrimood ee la cuskan jiray ee jaaliyaddu ay macnaha cuskan jirtay oo ahayd xaramka iyo xisaab alfalaki way israaceen, labadoodiiba way isla socdaan, axadday ciidayaan. Saa darteed waxaan kelime kusoo waan dheereeye, waxaan kusoo ururinayaa waxaa xaqa koowaad leh in laga qaato culimada iyo maraakista iyo majaamicda meel walbo ay joogaan ka jirta, yaa in fataawidooda iyo su'aasha lagu jiheeya yaa xaq u leh. Midda labaad, berri waxaan ku afuro oo sharciya ma yaallo, sidiisaba wax sharciga on ku afuro ma yaallo. Midda ku saabsan kala dunaanshaha mataalicda qoraxda soo bixideeda iyo dhiciteeda inteeda inay ay axkaamta ay raadaynaysana, xadiiska sheekhu inoo sheegay Cabdullahi ibn Cabbaas ee saxiixa baa inoo sheegaya oo waa xaqiiqo jirta oo waaqica sharciguna qiray weeye inaan dadku haddayna isku meel ku noolayn aynan ama arrimo fara badan oo sharci ah uu qaybsan yahay. Ta xaramka markii aan ku xidhnayna sabab baan u samaynay, laakiin kan sabab aan uma helayno aan ahayn isku luqan ku hadlayna. In isku luqan la yidhaahna sharciga kuma leh, waxa kuma leh lug ah oo fatwada ama taqyiir ku samayn karta ama lagu tabanin karto sheekha hadlay baan isku luqannahay, intaa oo keliya weeye. Taasna inooguma bannaanaysa berrina afuro. Saa darteed waa inaad soomto qofka muslimka ee qalbiga joogo, berri wax aad ku afurta ma aad haysid. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad u mahadsan tahay mufasir Sheekh Moxamed Tayib, Ilaahay ha ku barakeeyo. Dabcan wax badan baa lagala baxaya halkaas dadka qurbaha jooga, maadaama oonan maaragtay la arkin. Dabcan majaamicdii fatwadana ay soo saareen bayaan iyo maraakistii in berritoola la dhammaystirayo soonka. Taas horta waan kala baxnay, Ilaahay khayra ku siiyo. Iyo dabcan in majaalista meel kasta oo caalamka uu dadku ay joogaan in ay marjicooda u noqonayaan halka ay tahay. Sheekh Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweynayaa, mufakirkeena weyn Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir. Sheekhaygii, su-aasha waa uun isku mid, waxaan kuugu darayaa insha Allah, walaalahana waan kusoo celin doonaa culummada kale. Su-aasha kale ee ah, marka fatwo la bixinayo, fatwadaasi ma waxay ku khusaysaa dalka aad degan tahay, mandiqada aad ku nooshahay? Maadaama maanta caalamka uu noqday qariyo oo halkan aan iminka ka hadlayno ay dhici karto qof Nairobi jooga inuu maqlayo, ku Jabuuti jooga inuu maqlayo, ku Delhi jooga uu maqlayo, ma wuxuu qaadanayaa waxa uu halkan ka maqlay, mise tii unbay ku noqonaysaa hore moogta, mise wuxuu raacaya culummada uu la joogo? Tafadal mashkuuran majuuran xabiibi. Cafwan sheekh.
Akhi ya.
Ku soco hadda, ku soco hadda sheekh.
Marka hore jazaaka Allahu khayr walaalkay Sheekh Jawhar, culummada asxaabtayana waan u mahadnaqayaa oo igala qayb galaya barnaamijka, Sheekh Usuuli iyo Sheekh Dayib, xafidahum Allah. Intaas kadib wixii hadal ahaa way soo dhameeyeen culummadu, si cilmiya oo ta'siiliyana way u dhigeen. Waxa weeye in la soomo iyo in la afuro. May maqlaysaa sheekh? Ma lay maqlayaa?
Ha, waan ku maqlaynaa si fiican sheekh.
Si fiican.
Dad baa lama maqlayo, waa la maqlayaa?
Ma waa lagu maqlaya sheekh.
Okay.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa sheekh.
Maxaa ninkaa soo diray isaga? Saddex dariiq unbaa lagu sugi karaa in la soomo amba la afuro.
Nacam.
Dariiqa koowaad waxa weeye waa aragti, waa alcayn almujarada.
Nacam.
Xadiisaanta nebigaana sheegay ku sooma aragti, Ku fura aragti. Dariiqa labaad oo lagu soomo ama lagu afurayo waxa weeye in aan maaragtay la xisaabiyo oo xisaabta falakiga ah la saaro, taas oo culimo fara badanna ay diidan yihiin, culimo fara badanna ay horena u qabeen, iminkana qabaan, loona sii socdo, lianna cilmigaa tatawurayo, waa evolution, waa loo socdaa. Arrinta saddexaad waxa weeye in la qadaro, ataqdiir wax la dhahdo, oo culummadu ay laba ku macneeyeen, xisaabtii qaar ku soo cesheen, qaar kaleetana ay yidhaahdeen maya, maaha xisaabtiiye, waa in la dhammeeyo haddii la waayo si kale, in 30kii cisho la dhammeeyo, fain uqmiya, fain qumiya, fain qubiya, inaa la dhammeeyo bishii Ramadaan ama bishii Shacbaan 30keega in la dhammeeyo. Okay, xadiiska waxay culummadu isku hayaan, khitaabku ma khitaab jamiicu lmuslimiin la hadlayaa mise waa khitaab mataalicda la kala hadlaya? Meel wal adceeddu usoo baxdo wadaaga maaragtay, adceed baxay, adceed dhaca, oo salaaduhu isku dhow yihiin baa khitaabka loo tawjiihin, sida xadiiska uu inoo sheegayey Ibn Cabaas, akhuuna sheekhana maaragtay Sheekh Usuuli uu inoo sheegayey xafidahullah, oo ah inay reer Shaamna soomeen maalin, Madiinana maalinka laga soomay, oo sidaas buu nebiguna amray, sidaa bay ahaan jirtay uu yidhi Ibn Cabaas radiallahu canhu. Marka waa mataalicdii, ikhtilaafu lmataalicdii baa la eegayaa. Maya, qaar waxay dhahdaan muslimiintu hadday meel laga arko inta kale waa inay waafaqdo, waa inay laakiin wada waafaqaan maaha inay koox waafaqdo maaha, waa inay jamiicu lumma ay waafaqdo si loo mideeyo shacairta iyo mashaacirta muslimiinta ee caalamiga ah. Marka annaku maanta muslimiintu inta ugu badan waxaa la sheegay caawa inay suurtagal ahayn in bishii la arko xisaabi ahaan, falaki ahaan, astronomy ahaan, lianna iqtiraanku waqtiga uu dhaco ay kulmaan dayaxa iyo adceedda iyo maxaan ku dhahdaa dhulku markay kulmaan, kala bixitaankooga waa inuu muddo u dhaxayso, oo adceeddu markay dhacdo uu dayaxu ka hadho oo bishii ay ka hadhi karto muddo 30 daqiiqa ah, oo dadkoo dhan u suurtagali karta inay arkaan, dadka cuyuunta xadada leh amba teleskoobyada iyo waxaa lagu eegayo. Wadanadan Khaliijka waxaa laga isticmaalay teleskoobyadii waaweyneyd, waxaa la isticmaalay awoodo waaweyn, way suurtogeli weyday in la arko sida la sheegay. Laakiin waxaa warar nagu soo gaadheen imika saacado dambe in la sheegay in laga arkay Soomaaliya meelo, in laga arkay Somaliland meelo, in laga arkay Kenya meelo, in laga arkay Ethiopia amba gobolka Soomaalidu ay degan tahay, Soomaali Galbeed amba Ogaadenia loo yaqaano, meelo ka mid ah in laga arkay. Okay, marka bishii seelahaasaa laga arkay baa la yidhi. Marka waxaa imika markaa imanaysa dadka muslimiinta oo dunida joogtay maxay qaadanayaan, gaar ahaan muslimiinta Yurub iyo North America joogta iyo Australia. Australia waxay iclaamiyeen muslimiintu inay beri toole tahay 30kii Ramadaan. Muslimiinta Yurub waxay iclaamiyeen inay beri toole tahay 30kii Ramadaan. Annaka North America laba qolaa jirta. Qolo ku shaqaysa xisaabta falakigu waxay dhahdeen beri toole waa 30kii Ramadaan, 24-ka Mee oo Axadda ana waa 1dii Shawaal. Muslimiinta aragtida ku soonta oo majlis weyn ku leh Canada oo Ottawana ka dhisan, Torontona ka dhisan, fadhi baa saacaddaa u xidhan iminka. Fadhigaas wuxuu ka soo bixi doonaa, lean adceedii weli nagama dhicin, waxay sugayaan, waxay maaragtay yeeli doonaan. Inta badan waxay raacaan haddii laga arko waddan islaama oo muctabar ah sida Sacuudiga oo kale, way raacaan. Haddii kaleetana waxay sugaan in meelahan wax laga soo sheego, haddii kaleetana xisaabta falakiga ayay ku adkeeyaan, saas bay dhahdaan. Marka iyaka weli fatwadoodii ma soo bixin kuwa kooxdaasi North America, inkastoon maqlayo Soomaali ag socoto oo soo saartay fataawo dib uba tiri waan ciidaynaa, adceediina weli nagama dhicin. Markaasi muslimiintii North Americana ma hadal. Marka aniga waxay ila tahay in aan laba saddex maqsad oo shareecadaasi loo waafajiyo waa in la ilaaliyo arrimaha soo socda. Kow, maqsadka koowaadi waxa weeye muslimiinta waxaa la waa maalinta ay muslimiintu soomaan baa la soomi, maalintay ciidaanna waa la ciidi, maalintay gowracaanna udxadana waa la gowrici. Yacni muslimiinta aad la nooshahay weeye. Muslimiinta Ingiriisku hadday wada sooman yihiin oo koox yar oo Soomaaliya ay faatiraan, waxay la mid tahay inay kooxda yarada Bakistaaniga faatiri jirtay kale ay la mid tahay. Marka taasi waa mid weeyaan. Muslimkii baad ka dhex baxaysaa intaa leekaa. Muslimkaa kama cilmi badnid, kama iimaan badnid, kama caqli badnid, kama raganimo badnid, kama aragti dheerid.
Waxay arkayaan aduu gooni uma arag. Markaasi taasi waa midda koowaad weeyaan. Waxaa la rabaa in muslimiinta la mideeyo. Arrinta labaad in la xaqiijiyo ah waxa weye, wuxuu waa cibaada weeyaan. Cibaadada fawda lagama dhigo. Waxaan Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi ixtiyaad baa loo sameeyaa. Marka taxtaad lidiinika, diintaada waa inaad ixtiyaad u samaysid, Ilaahay baad ku caabudaysaa. Markaasi haddii ay culamaa'ul falak oo xisaabtoodu qadci tahay, oo Imaam Subki uu yidhi hadday isku raacaan in la arki karayn, hadday iskhilaafaan waa arrin kale, hadday laakiin isku waafaqaan baa la sheegayaa. Ida ittafaqat kalimatu ahli lfalak ay yidhaahdaan, ahlufalaguna ahlu tanjiim maaha, kuwa cirka ka faaliya maaha. Ahlufalagu wa ahlu samaa wa ahlu xarakaatulkown la socda weeyaan. Hadday isku waafaqaan bilxisaab, lianna Qur'aanka qoran tahay والشمس والقمر بحسبان لتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا ذلك تقدير العزيز العليم. كون كان حساب بكسل سيهي حسابتا إلهي وحده لتعلموا وإن برتان الأوغاتان. هدي الأوغاد أو لبرتو أو لقبحوا إنا أمة أمية لا نكتب ولا نحسب. أنكو أمة وحان نهي وحقورين وحنا حسابين أو نقرني أمة أمية أمة متعلمة تكتب وتحسب. Oo maanta culimada falaga ugu waaweyn waa muslimiin adduunka. Culimada ugu waaweyn astronomiga waa muslimiin weeyaan ee cilmiga falaga. Markaasi waan ka baxnay darajadii umma ummiya. Walidaalika xukunku muxuu ahaa? Sheekhii usuuliga nala joogay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa alxukmu yaduuru maca alcillati cadaman wa wujuudan. Xukumku wuxuu la duuraa cilladda. Cilladdu waxay ahayd ummad aan waxna qorin waxna xisaabin baan nahay. Laakiin marka waa inaan aragti ku soonno, aragtina ku furno. Laakiin haddaan noqonno ummad wax qorta waxna akhrisa, dee ma ahaanayno ummad aragtigu ku soontay, xisaabtaan ku daraynaa. Hadday culummadii xisaabtu ay dhahdaan lama arki karo siduu Subki sheegay, oo 5 qof iyo 10 qof ay dhahdaan waan aragnay, waa la radinayaa. Limaada? U fiirsa sababta. Lianna wuxuu yidhi xisaabtu waa qaci. Xisaabtu hal hal loo geeyo waa labo. Bishu markaa bay dhalanaysaa, 30 midh, 35 midh bay ka dambeynaysaa adceedda. Waxaa laga arki doonaa Sacuudiga, Jasiirat Alcarab, waxaa laga arki doonaa Geeska Afrika, waxaa laga arki doonaa Yurub. Hadday yidhaahdaan waxa weeyaan xisaabtoodu waa qaci. Hadday yidhahdaan maba dhici kartaba in alkura alardiya kulliha la arko, waxay ka dhigan tahay waxaad aragtay waa danni, waa malo. Marka diintuna markay malo iyo iska hor yimaadiin wax go'an, waxa go'an baa la qaataa. Okay, arrintaasi waa arrin muhiima. Maanta markaas annaku North America haddaan nahay, waxaan sugaynaa adceeddu inay dhacdo, majliska aimata ee masaajidda oo taawana ay soo saaraan, masjidka aimada ee maaragtay Canada oo dhanna ay soo saaraan. Taas waxa ay yidhaahdaan iya marjica. Referensku maaha aniga Cabdiraxmaan Bashiir oo Soomaaliya dadka faadiriyey iyo Sheekh Dayib oo Soomaaliya dadka afuriyey iyo maaragtay sheekh kale oo magaciisa sheegay inuu Baxrayn jooga afuriyey. Taasi maaha qadiyaddu. Qadiyaddu waxa weeyaan muslimiintu matafaquu caleyh. Arrintaa waa arrinta labaad oo in la ilaaliyo ah, waa maqsad min maqaasid shariica. Arrinta saddexaad sheekha inoo sheegay wuxuu yidhi farxadda muslimiintu waa inay caam noqoto. Magaalada oo qaarna ay farxayaan, qaarna ay sooman yihiin, qaarna ay maaragtay waa yar ceeb ceeb weeyaan. Marka maxaad u shaqa saf casal muslimiin, muslimiinta midnimadooda maxaad u jebinaysaa? Lianno Soomaaliya laga ciiday oo Masar ba haddii laga ciido, ninka Masriga ee halkan joogay lama ciidayo. Haddii Baxrayn laga ciido, ninka Baxrayniga Yurub jooga ma ciidayo. Limaada? Lianna wuxuuna u ciiday liannahu laysa fi Baxrayn. Hore bayna u sheegeen Cusaymiin iyo a'imatu alculamaa almuslimiin, xataa culamaau salaf raximahum ullah, waxay sheegeen meesha aad degan tahay la soon lana faatir, marka la afur. Haddaad dadka halkaa jooga, xataa haddaad waddankaagii la soo soontay oo soo dhooftid oo 29kii cisho waddankaagii lagu furo, oo waddankan aad tagtayna 30 uu ku furayo, kaa la dhamayso 30 ku furay, leanna dadka aad u imatay baa af xidhan. Marka muslimiintu maqaasid bay leeyihiin. Marka ikhwaanii fillaah, waxa weeyaan talaacubka diinta kuma fiicno, dadka inaa fataawada lagu belbeleeyana kuma fiicno. Waxa weeyaan annaku deg deg baan leenahay. Wadanadeena iminka laga afurayo waxaa la sheegay 8dii 9kii dadka waxa la beri waa soon, haddana waxaa loo sheegay 12kii habeenimo beri waa afur. Okay, Etoobiya maxaa ka dhacaya? Fawdaa ka dhacaysa Etoobiya. Gobolkii Soomaalidana qaar badan way afurayaan, muslimiinta Itoobiyana way sooman yihiin beritole. Majlis alcalihi Etoobiya wuxuu yidhi waa soon, sida markuu igu soo gaadhay ilaa iminka. Laakiin majlis alcalihi Soomaaliduna ma sheegin, laakiin dadku waxay iska raaceen fatwada maaragtay aanu bixiyey maaragtay xuduudda kasoo tabtaa, marka sida maaragtay badaa'icdoo kale. Marka waxaan rabnaa axibat alislaam inaan ilaalino maqaasida culimmadeennu ay noo dejiyeen. Beritole Haddii la yidhaahdo North America, Canada iyo Maraykanka, muslimiinta degan majaalistoodu hadday yidhaahdaan weli ilaa adceedii baa noo soo jeedaa nake, hadday dhahaan waa ciid, okay, hadal kama taagno, waan waafaqaynaa. Hadday yidhaahdaan waan soomaynaa, kuwan baan la soomaynaa. Annaka shaqo kuma aan lihin Geeska Afrika haddaan Soomaali nahay. Muslimiinta Maraykankaan ka mid nahay, muslimiinta Canadan ka mid nahay, muslimiinta Yurubna waaba lasoo saaray fatwadii, waa kaa sheekhu inoo akhriyey. Waxaa waajib ku ah iminka Belgigaan la hadlayey, Faransiiskaan la hadlayey, dhammaantood beritoole waa som weeyaan. Soomaalidii baa dhagaha naga qaaday oo telefoon nagu wareegay. Waxa weeyaan waxaad leedihiin majaalis cilmi ah oo fatwo ah, aclaam baa fadhida waaweyn oo fuqaha ah oo Carab ah oo Turki ah oo Kurdi ah oo wax walba leh. Ma aragtay, Soomaalidiina culuma inii fadhida, kuwa waa inaad raacdaan ood la soontaan Australia iyo maaragtay North America, Eurobaba. Annaka meesheenna ayaan ku soomaynaa, meesheenaan ku afuraynaa. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.
Khayr Allah ku siiyo.
Su-aasha aad tiri maaragtay fatwada, problemku waxa weeye wadannada islaamku waxay leeyihiin laba dariiqadood. Dariiqad waxaa jirta muftiga ayaa iclaamiya, muftiga ayaa iclaamiya in beritoole la ciido amba la soomo. Muftiguna wuxuu leeyahay guddi la yidhaahdo lajnad amba hay'atulfatwa la dhahdo, oo ka kooban kibaar alculamaa, kibaar alculamaa ka kooban, oo markii hore dee adduunka islaamku uu xorta ahaana kibaar alculamaagu cilmi bay ku imanayeen, iminkana dee dowladaha soo doorta. Calaa ayati xaal waa rasmi weeyaan, wixii rasmiya waa in la qaato weeyaan. Xataa dowladda haddaad mucaarad ku tahay adoo sheekha oo dowladdu ay tirahdo beritoole waa la ciidaya, waa inaad ciidid. Hadday tirahdo beri waa la soomayaa, waa inaad soontid. Fawdo lama rabo, fawdo lama rabo. Marka arrintaasi waa muhiim. Walidaalika waxaan ku adkaynaynaa dadka meesha fatwo ay ka jirto mufti, muftigu wuxuu yidhaahdo waa inay raacaan. Wadannada qaarna xukun baa laga dhigaa. Marka la keeno ninkii arkay amba la sheego in bishii la arkay, waxaa la geeyaa almaxkama alculya, almaxkama alkubra, sida Sacuudiga maxkamadda weyn baa la geliyaa. Marka maxkamaddaa soo saarta beri waa ciid. Maxaa looga jeedaa? Wax iclaamiya ciidda iyo soonka waxa weeyaan waa weliyu amri lumma, qofka madaxa ayaa iclaamiya. Qofka madaxana wuxuu doortay guddi buu u doortay. Guddiga iclaaminaya waxay ku iclaaminayaan madaxa amarkiisii oo ma ah inaa amarkiisa la qaato. Idan madaxaasi muxuu odhanayaa? Hay-addaa iclaamisay isagaa diray, marka amarkii baa la qaadanaya. Maxkamadduna waxay isku bedelaysaa xukun. Marka wadanada iminka Masar oo kale guddiga fatwadaa soo saarta, muftigaa dadka soo siiya. Sacuudigana maxkamadda sare, maxkamatul kubraa, yaa dadka soo siisa. Wadanada qaar sida Jabuuti oo kale aan ku agaa, wasaaratul awqaaf baa dadka soo siisa. Sida Qatar oo kale wasaaratul awqaaf baa soo siisa. Meelahan aynan ka jirin dowlado islaamana amba dowlado muslina kuwa ay u badan yihiin ayna ka jirin, waxaa markaa la raacaa majaalista waaweyn muslimiintu leeyihiin iyo maraakiistooda iyaa la shir iyo kaa soo saara. Marka waa halkaas sidaa in loo raaco weeyaan. Marka arrintani fatwo way ka weyn tahay, waxa weeyaan waa arrin u baahan inaa loo bedelo fatwo maahina, waa qadiyo fatwo ka weyn. Fatwadu waxaa samee iyo waxaa samayn weeyaan, laakiin qadiyadani waxa weeyaan inuu qofku ummad dhan uu soonsiiyo amba afuriyo, sida culummada yar ee Bakistaanka meel iska fadhido, sheekhaygii muu soomay, ama Senegal sheekhaygii muu soomay, sheekhaygii ama faatir baa. Diintu maaha maaragtay qawmi qawmi maaha, diintu reer maaha, diintu fikrad maaha, diintu daa'ifo maaha, koox maaha. Diintu waa alummata kullihaa, ummadeennoo dhan, annagoo kala duwan, kala madaahib ah, kala afkaara, kala jamaacaada, kala itijaahaada, naxnu ummatun waaxida. Marka waxaa la rabaa xataa majaalista fatwada inay fadhiyaan culimo salaf ah, culimo ikhwaana, culimo tabliiqa, culimo mustaqiliina. Wax been iskuma sheego, waa inay culummadu u dhannaadaan. Dadku culumay leeyihin, nin kastaba ninkiisu eeganaya, ee sheekhaygii kuma jira meeshan, ee anuma soomay, anu waa soomay. Meesha waxaa la rabaa in dadku dadkay doonayeen ay ka wada dhex arkaan, oo maaragtay ummaddu ay noqoto ummad, khaasatan marka tashaariic lasoo saarayo. Wallahu tacaala aclam. Iga hal noqda insha Allah, waa nigu dheereeyay.
Khayr Allah ku siiyo sheekhaygii, jazaaka Allahu khayran. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa dardaaran wixii u dambeeyey mas'aladaas u dambeysay. Runtii Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Tayibna waan kusoo dhaweynayaa inay iyaguna qaybtooda ka qaataan, oo ah fatwada xuduudda ma dhaafi kartaa, oo masalan fatwo maanta ka soo baxday Geeska Afrika ma khuseyn kartaa Australia qof jooga? Khayr Allah idin siiyo. Dardaarankii u dambeysay maxaad dhihi lahaydeen? Dabcan dadka qurbaha jooga, annaga oo kale fatwa hadda soo baxday, bayaan baa lasoo saaray, berritoola 30kii baa la dhammaystirayaa.
Taasi way caddahay. Sheekh Cabdiraxmaan Canada wuxuu dhahay waxaa la sugayaa fatwadii u dambeysay soo baxaysay inay dadku berritoo la ciidi doonaan iyo inay soomayaan, ayaduna way caddahay. Laakiin dadka intaa ku dhex jaha wareersan, dardaarankii u dambeysay Sheekh Usuuli iyo Sheekh Dayib, khayr Allah idin siiyo. Sheekhana waan kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Arrintii fatwadana ii raaciya. Baaraka Allahu fiikum, Sheekh Usuuli.
بارك الله فيك يا شيخ. Waxaan filaynaya Sheekh Cabdiraxmaan wax kasta dhameeyey xaqiiqatan, kalaam hadallo aad u macaan uu sheegay oo muujis ah oo meel kasta uu taabtay. Suu u sheegana weye sheekha, Ilahay khayr ha siiyo, oo ah fatwada sideeda waa qorta horta waa in la ogaadaa alfatwa ghayr mulzima, wax qof lagu ilzaami kara ma laha, qadaa ma aha oo qofka qadaha ayaa waxaa qofkii go'aanka soo qaadato in la fuliyo ay tahay. Laakiin qofka muftasriga ah oo wax weydiinayo wuxuu xaq u leeyahay sheekh hebluhun oo qaato oo ka tago. Marka annaga waxaan leenahay waxaa la raadinaya, maqaasida la raadinaya waxay tahay, war bulshadaad ku dhex jirtid fawdaha ka abuurin, fawdaha ka abuurin. Walidaalika waa fiicnaan lahayd hadda Afrika wax ka socda markaa fiirisid, fatwa Afrika markaa fiirisid iyo kuwa Maali ka imaanaya, hay'aday ka imaanaya, mu'asasaaday ka imaanaya markaa tida xataa. Laakiin marka kuwa Kenya ka yimid markaa aragno oo hadda cid qosay sheekh hebel oo fardi ah iyo sheekh hebel oo fardi ah iyo sheekh hebel oo fardi ah, taas waxay keeni kartaa inay fawdada ay kiciso. Waxaa wanaagsan inay tarayus ay sameeyaan markii xaadisadan oo kale ay dhacdo oo lasoo sheego iyo qofa arkay. Dadka caamada waxa weye dadkay kicinayaan. Dad waxaa ku jira haddii hadalkoodna la dhegeysan lahaa oo maanta ummaddanan meel qarka tuuri lahaa. Walidaalika wuxuu hebel arkay, hebel arkay, ma la beenaysanayo ma aha, maqaasida la fiirinaya. Qofka shaahidka naftigiisa waa in tatabuc lagu sameeyaa. Waxaa la fiirinayaa casriga xaaladdu ku nool yaa la fiirinaya. Waxaa la fiirinayaa meeshuu bisha ka arkay, roob maa ka jira, quyuub maa ka jira, waxaas waa in la fiiriyaa. Marka laakiin haddii la yidhaha hebel arkay, hebel arkay, oo sheekhan uu yidhaha ma arkaa, dadkii jooga dhan ay yidhahaan sheekh hadal, waa mushkilo weyn. Walidaalika masaladinkan waa mas'alo khatar ah. Waxaan leenahay xataa dadka mu'asasaadka halkaas jooga inay lajna shuuro, hadduu sheekha soo sheega camal ay sameeyaan arrimahan oo kale, maadaama ay dowlad muslim ay ku nooleen sida hadda anaga aan samayn oo kale. Maanta arrinta markay dhacday waa jireen arrimo oo fardiga la sameeyey, laakiin waxaan aragnay fardiga inay socon karin, inaan masaajid ma iskugu yeer danta ay kalifayso ee waxa markii mu'asas ay kasoo baxdo ay dadka ay ku qancayaan oo intaasoo masaajid saas u arkaan. Marka laakiin waa la soo sheegay, daqiiqada kadibna waa magaaladii ku faaftay, warku waa faafi karaa. Fiiri, casriga lagu jiro casrigii hore ma aha. Shareecada Islaamka markay hadda ka hadlaysa xadda zina, markay ka hadlaysa masalan xadka zinada markii laga hadlayo, afar qofood waxaa fiirinaysaa zinada. Taariikhda Islaamka markaa fiirisidne, zina markaata lagu arka ma jiraba. Zinada inta badan oo casriyadii oo salafka oo dadka saalixiinta joogeen iqraaray ku timid. Casriga Nabiga alayhi salatu wasalaam Maciz Qaamisa asaa qirtay oo Nabiga alayhi salaam weli ka jeesanayay, abika junuun u dhahay, maxaa dhacay? Laakiin inuu maanta yimaado qof inuu yimaado oo arrin dhan oo ummadda qusaysa oo yidhaaho berri waa soomina, marka ishkaali badan ay leedahay xaqiiqatan. Arrintan bishan hadda Afrika laga arka la dhahayo, oo khaasatan qarni Ifriiqa laga arka la dhahayo, oo xukuumadihii go'aan soo qaato oo yiri berri oo la dhahayo waa la jibinayaa, waxay u baahan tahay arrintaas waxay furaysaa baab khataray furaysaa oo waxay keenaysaa ummadda inay kala dhantaaliso, inay keento ummadda meeshii laisku hagi lahaa. Waa sanadka keliyaas dhahaynay, sanadkaanay ummadda isku timid, Ilaahay subxana watacaala isku keenay. Laakiin habeen saqdhex inuu soo yidhaaho dadaa soo arkay istifaadad, markaad tidhaahid kayf istifaadad, ilaa hadda waan la yaabaan aniga dariiqata ta'akudka. Waxaan qabaa xamaasad iyo diin jacayl iyo waxbay ku timid oo ah ama qowmiyad Soomaaliya aragta kana aragtay ama xaraki xataa dheh, laakiin arrintaas waa ka weyntaa diinta. Walidaalika waxaan leenahay anaga sidii majaalistan ay u sameeyeen fatwooyinka, fatwa guuri kartaa hadday masale ay tahay masale oo caam ah, laakiin waxaan leeyahay masale qusaysa dad ama hadday masale caam tahay, waxaa wanaagsan beled kasta in loo dhaafo wuxuu uu sheegaya. Salafkan saasay ku soo mareen, taariikhdan saasay ahayd. Masale laysku khilaafana masale dhib ma leh maaha, waa laysku khilaafi karaa, laakiin waxaa daran in laga dhigo dadkii oo beri oo soomaya kale in la yidhaaho qaladaa gasheen, dada asooma in la yidhaaho oo ciiday, idinka waa soomantii in la dhaho. Waa kala duwannahay, sharcigaan u banaynahay ina saasoo kale u kala soonno. Ilahi waxaan ka baryay marka waxaan ku waaninayaa marka tan arrinta waanida haddaan soo galo, waxaan leeyahay ummadda, waxaan leeyahay maraakiista ha lagu xirmo. Casriga casri takatulaadoo noqday, adduunku waa isbedelay.
Fataawi fardiya ma soconayso. Annaga ku dhibtoona fataawi fardiya. TVda markaa tagtid, mararka qaarkood waxaas leedahay, maxaa sheegi kartaa? Maxaa yeele masale caam markay timaad waa ijtihaadaynaa, wax taqriib aan samaynaynaa. Haddana laakiin majaalka weli waa furnaa. Waxaan yidhahaa weli waxay u baahan tahay arrintan oo kale in si oo jamaacaha loo gaaro. Marka muhiime ay leedahay fataawiga jamaaciga oo siduu sheekh u sheegay in arrinta markay timaado arrin tacumu bilbalwa eesaan oo kale ah inaan go'aan deg deg laga gaarin oo la sugaa oo dhinac kasta laga fiiriyaa, maqsadka laga fiiriyaa, maxay ku xeeraysan tahay, radda ficli ka imaan doona mustaqbalka muxuu yahay, maxaa ka tartamaya adraarta iyo mafaasidda. Jalbu mafsada muqadam waxaa la yidhahaa can jalb almanfaca, inuu saasoo kale jalb mafsada muqadam ah, markaasa jalb manfacadaha hooseysa. Waxaas in la fiiriyo. Laakiin haddii arrinta xamaas ka naqatay iclaani sheekh hebel, walidaalika waxaa arkaysaa hadda fataawiga oo dhinaca East Africa ka yimid kulligood waa afraad wey, ma mu'asasaat xataa wax ka soo bax maaha. Waxaa laga yaabaa dowladda inay khilaafeenba oo afraadda ay khilaaftay dowladda. Marka dhibkaasay leedahay in la taxgeliyo ay ku wanaagsan tahay markay waddan muslim aan la joogin inay majaamicdaas la ixtimaadaa fiican. Wallahu aclam, insha Allah.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Tayib, khayr Allah ku siiyo dardaaranka.
Anigu way fasaxaysaan oo malayna, insha Allah.
Waa soo xidhanaynaa sheekh, waa soo xidhaynaa. Baarak Allahu fiik, Sheekh Tayib. Dardaaranka culimmadana ku raaci, ku dar.
Anaaba afuraya iminka, hay.
Waa soo xidhanaynaa, haye Sheekh Tayib.
بالهنا، بسم الله، صلى الله.
Haddii kale aan sugno sheekha ilaa iyo nooc ciid ila iclaanina iyo masuulina Sheekh Cabdiraxmaan ilaa ciidka iclaaniyo beri.
ما شاء الله، تفضل شيخ طيب.
الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. جزاهم الله خير. Labadana sheekh way bisleeyeen masalada, way bisishahay. Keliya uun masaladii ahayd fataawidu miyay u gudbi kartaa qaarooyinka qaarar kale? Haa oo maya. Wixii khaas ah oo tan tanziilkeeda la dejiyo oo masale inta aad sheegto tadbiiqeedii qof ama jiha lagu dejiyo, maya. Laakiin markii wax guud laga hadlayo, dee sharcigu way naga dhexeeyaa oo fiqiga aan akhrisana qolo waliba meeshii baan ku akhrisanaya. Marka si guud waa qofkan shaygaasi waa xaraam, shaygaasi waa xalaal, shaygaasi sidaa ma aha, wuu si guud wuu odhan karaa. Laakiin markii la yidhaaha hala dhaqan geliyo, meel walba wuxuu yidhi kama dhaqan gelayo. Maxaa yeelay tanziilka naska iyo tanziilkiisu waa laba kala shay. Nasku inuu sidan yahay oo masaladaa tusinayo iyo hebel inuu yidhaaho falkiisaasu ama xaraam ku yahay ama xalaal ka yahay waa laba kala mas'alo. Marka tanziilka qaaradu ee fatwadu ma gudbi karto qaarada, laakiin markii si caam loo yahay wixii guud oo la isweydiiyo saa iyo saa oo xaraam iyo xalaal oo guud oon qof la dul saaraynin ama jiha mucayana aan lagu waajibinaynin, waa la odhan karaa, haddii aad fahamteen waxaan ula jeedo. Midda kaloo dardaaranka ah, waxaan aad ugu celcelinaynaa oo aan marna codsanaynaa, marna aan muslimiinta aan Ilaahay subxaana watacaala ku xasuusinaynaa diinka Islaamka. Qofku siduu waxyaabihiisa adduunka ah uu aad ugu fiirsado oo u dhaqaalaysto oo u ilaashado, diinkiisa ha u ilaashado. Qofku masaalixdiisa khaaskaa aad buu ilaaliyaa, wax badan buu ka fakerayaa marka uu doonayo inuu wax sameeyo. Wax walba oo khatar ku keenaya masaalixdiisana waa ka fogaadaa. Sidaasoo kale iyo si ka daran diinkiisana waa inuu ugu dadaala, oo waxa dhib ku keenaya diinka Islaamka iyo muslimiinta waa inuu ka fogaado, ka fiirsado, isla markaana sida ugu wanaagsan uu raadiyo. Sida ugu wanaagsanna waxa weeye diinkiisa ugu nabadgalka badan culimada meesha uu joogo ku mashquulka ah ee noloshoodii oo dhan u hadiyeysay in ay muslimiinta xaraamta iyo xalaasha u kala sheegaan, khaladkiiyo saxdan u kala sheegaan, baahida diineed ay muslimiintaasi leeyihiinna inay buuxiyaan. Culimada iyo maraakista mashquulka ku ah ha u tago, yuusan tashahi. Waxaa la fatwo ku salaysan baa tashahi saan doonayo, qofkii oo wax doonayo oo waxa uu doonayo tawqiic aan saxiix u raadinayo. Taasoo kalea ku badan jaaliyadaha. Taas in laiska ilaaliyo oo qofku diinkiisa uu yani ilaashado, yani siduu masaalixdiisa dunyada u ilaashanaya ka badan inuu diinkiisa ilaashado. Jazakum Allahu khayran.
Ilaahay ha ku barakeeyo sheekhaygii. Waxaan kusoo xidhi doonaa mufakirkeena weyn, Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir, insha Allahu tacaala. Isagana dardaarkii u dambeysay waxaan idinla wadaagi lahaa. 7500 oo qof ka badan ayaa caalamka si live ah hadda u daawanaysay.
Waan rajaynayaa fariintan aadka u qiimaha badan leh in ay gaadho, ahayd su-aashii maxaan ku dhahday, berrito ma ciidba ma soomba, inay fahmeen baan rajaynaya. Haddii la yidhaahdo qaaradaha ay ku kala xidhan tahay, meelaha la kala joogo, majaalista fatwada ayaa la kala raacayaa. Marka insha Allahu tacaala qof kasta waxaan odhanaynaa meesha aad joogto raac insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdiraxmaan, dardaarankii u dambeeyey insha Allahu tacaala, waana noo ducayni sheekh furaya hadda.
Ducada Sheekh Dayib baa iga xige. Jazaaka Allah khayr. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdulilah. Horta jazaaka Allah khayr walaalkay iyo culimmadeydaba, asxaabta aan jecelahay Ilaahay dartii, jazaakum Allah khayran. Waxaan horta sheegaynaa, say culimmadeenu inoo sheegeen, laba shay. Waa talo waxaan bixinayaa mubaashir ah. Soomaalida ku nool Kenya iyo Soomaalida muslimiinta Etoobiya la nool, dadka aad la nooshihiin walaalaha yagu, wax la qaybtama, la sooma, la afura, iska daaya islaamka qawmiga ah. Islaamka qawmiga iska daaya. Sawaaxilidu waa muslimiin, Oromadu waa muslimiin, Uraagu waa muslimiin, Tigreegu muslimkii waa muslim, dadkaasi waa wada muslim. Waddanka aad degan tihiin qaraarka laga qaato, hadduu xitaa sax ahayn iyo qalad ahaynbaba, marka ay soon tahay 30 cisho, 90 cisho, midna ma dhaafin kareen, hadlala soomo. Taasi waa midda koowaad weeye. Arrinta labaad oo aan sheegay waxa weeye, Soomaaliya dowladdii baa sheegtay inay tahay beritoole ciid, iyaduna waa official, waa rasmi. Reer Soomaaliya waa inay ciidaan, lianna xukuumaddii baa u sheegtay inay ciid tahay. Siday dooni ha ku sheegto, ra'yiga doonina ha qaadato. Hargeysana waa laga sheegay Somaliland, xukuumaddii waxay tiri beri waa ciid, waa sulta naafida, ha la aqbalo sultaadka naafidka. Dadkaasi inay qaarisoomin waana Sacuudiga la soomaynaa amba waxaan la soomaynaa maaragtay culimo kaloo xalay ka hadlaysay Sheekh Jowhar wareysanaya, inayna oranin meesha aad degan tihiin waxaa laga iclaamiyey ka yeela. Sulta iclaamisay, wasaaradda awqaafta ee Soomaaliya, wasaaradda awqaafta ee Somaliland way iclaamiyeen. Ininku waxaan igu talo aan siinaya inay ciidaan. Okay, wadannada la yidhi sida Jabuuti oo kale weli haddaan ma hayno, waa soon baa la hayaa, Sacuudiga raaceen, inkastoo maaragtay xadiiska ay yidhahdeen gobollada lagama arag, laakiinse alxamdulilah waa wax fiican, ummadda islaamka raaceen, iyaduna waa inay soomaan. Laakiin annaka dadkeena halkan jooganaa ee qarbiga jooganaa, westiga joogana, maraakistiina ku xidhnaada, saa culimadu dhahdeen, la sooma lana ciida, khilaafkana la iska daayo. Meesha aad degan tahay baa asala. Magaalada oo taawa haddii laga ciidayo oo adu aad sooman tahay waa ceeb weyn. Haddaa adigu sooman tahay oo magaalada oo taawa sooman tahay, adigu aad ciidid keliga ama koox yar intaad qaadatid meel geysatidood xer aad samaysatid, sect waxa dhahda afka Faransiiska xer, oo tirahda kaali waan ciidaynaayo, iyadana waa laga fiicanya. Inkaan waxaan talo ku bixinaya taas weeye. Arrinta ugu dambaysa, Ilaahay in laga baqo tabaaraka wa tacaala, tarayuth la sameeyo, aad loo fikir, khaasatan culummada waxaa loo baahan yahay inay culays noqdaan, lianna culummada afkooga waxaa ka soo baxaya ummad baa ku faa'iidaysa, ummad baa ku baaba'aysa. Marka ninka sheekhi waa inuu noqdo nin degan, nin maaragtay eegaya ma'aalaadka waxa loo yaqaano, maaha waxa dhacaya oo maxaa dhici kara. Waxaa la dhahdaa Shaatibi raximahullah wuxuu odhan jiray, qofku caalim ma noqon karo ilaa uu barto cilmu lma'aalaat, fiqhu lma'aalaat. Fatwadan kaa soo baxday maxay keeni kartaa? Balbalaa, qaylo. Iminka Yurub iyo Maraykan baa isku darsamay, qaar Soomaaliya halka adceediyo naga dhicin bay fatwooday in beritoo la ciid tahay. Yacni belbeladaas maxaad ka faa'iidaysanaysaa? Soomaalida ummadda in laga dhex saariyo. Soomaalidu ummad islaamay ka mid tahay. Soomaalidu keligeed islaam maaha. Waxaa jirta waxyaala anu aan ku qoslo Soomaalidu aaminsan tahay. Annakaa Yurub diinta keenna bay aaminsan yihiin, annakaa dadka muslimiinna bay aaminsan yihiin. Markuu islaamka soo yimiday iyo dadku islaameen bay ku leeyihin oo diintu ay fiicnaatay. Waa diin shakliga waxa fiicnaatay. Dadka waxaan u keennay xijaabka, waan u keennay garhka, waan barnay, laakiin wax markastoo fiican oo leenahay iyo meelo Qur'aan lagu bartay iyo meelo cilmi waaweyn lagu bartay iyo fuqaha inaan soo saarnay, takhriij fuqaha iyo waxaas waan ku hooseynaa weli. Arrinta uu sheekh sheegay Dayib, dadkeena cilmiga uma tila, waa inaan maalin laga hadlo weliba Sheekh Dayib iyo usuul ee soo diyaariyaan ah waxaa loo yaqaana fiqhu tanziilka. Naskuna waa shay, waaqicuna waa shay. Naska iyo waaqica realityga nolosha dadka waxaa isku xidha fiqiga tanziilka, dhaadhicinta. Waa cilmi dhan. Sidee naska loo dhaadhicini, ijtihaadkii see loo dhaadhicini, xukunkii see loo xukun Xamar ku dhaadhacayaan ku dhaadhici karayn London. Haddana diintii waa mid quraatay. Limaada? Lianna waxaa la eegayaa ma'aalaat. Waxaasi waa cilmi weya. Dadkeenu waxa ma yaqaanaan. So haddaad ka hadashidna waxa odhanayaa war Ilaahay rasuulka, Ilaahay rasuulka waxana baray.
Maaha wax imika iyo abuurmin maaha. Nebigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam markii Kacbadda la dhisayey, markuu Maka furay ee uu xaramkii, wuxuu yidhi: lowlaa hadday caashay tolkaa haddayna diinta ku cusboonayn oo dad cusub aynan ahayn, waan dumin lahaa Kacbadda, waxaanan ka dhisi lahaa qawaaciddii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebigu wuxuu ka tagay wax wanaagsan oo ah in calaa qawaacidi Ibraahim lagu celiyo. Ila markii Qurayshtu dhisaysay bay lacag u waayeen bay ahayd, waxay u dhiseen sida imika uu yahay, laakiin inaan qawaaciddii ku celiyaan dooni lahaa baan jeclaan lahaa buuri. Muu sameey? Muxuu sameyn waayey? Ma'aalaadkuu eegay, maxaa ka dhalan karaa? Irtidaad diintu laga baxaa ka dhalan kartaa, fawdaa ka dhalan kartaa, dagaal baa ka dhalan karaa, wax badan baa dhici karaa. Waxaasoo dhan buu xeeriyey. Wuxuu yidhi ma samayna, uu iska daayey. Wax waajib ah inuu sameeyo isagoo amiir alumma ah, waliyu amri lumma ah, ayuu u daayey inay fawda dhacdo. Waxaa la rabaa markaa saas inaan u fikirno, caqligeenu inu ballaadho. Wallahu tacaala aclaa waclam. Waanan ixtiraamayna annaku culummada fatwadaa soo saartay ee ku soo saartay gobolladooda, waan ixtiraamaynaa, kama horjeedno, laakiin waxaan ixtiraamayn inaa maaragtay belbele ay ku abuurto sufuufta muslimiinta ee Yurub iyo Maraykan iyo Canada degan iyo Australia, oo dadku ay noqdaan dad maaragtay degan oo cibaadadooda ilaashanaya. Sidoo Sheekh Daybiri wuxuu waa diin Allah iyo rasuulkiisa, beri waa lagu weydiin doonaa. Haddaad tashahi wallahi waxaa sheekhan baa maanta sayidhaa waan raacaya, kan kale raacaya, diintu saas maaha. Allah ka cabso, istafti qalbak, qalbigaaga ilaali. Wain aftaaka annaas aw aftuuk, Ilaahaaga ka cabso tabaaraka wa tacaala, diintaada ilaasho. Aakhirada sheekhna kulama galaya jannada, midna cadaabta kuma geynayo. Allahu aclam, wasala calaa Maxamed وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
بارك الله فيك، جزاك الله خيرا Sheekh Cabdiraxmaan. Aad baad u mahadsan tahay kelmaddaas aadka u cajiibka ahayd, dardaarankaa kooban laakiin muxtawihiisu runtii aad uu u culus yahay ee aad u weyn. Walaalaha waxaan xasuusinayaa inta aanan u gudbin ducada Sheekh Tayib, ciidda inaan maaragtay haddii Eebba idmo doono oo tahniyadda ciidda culummada maaragtay ay idinla hadli doonaan biidni Illahi alkariim. Maalinta Axadda isku soo diyaariya haddii Eebba idmo. Sheekh Tayib, inoo soo
Yaan ducaynahde.
Aamiin.
Sheekh Cabdiraxmaan, ada haddaa furaya sheekhana.
Sheekh Dayib, wallahi ana adiga Sheekh Usuuli
Sheekh Cusmaan baa joogada arrinta hadda.
ما يا شيخ طيب، انا ارجو قبول دعوتكم ان شاء الله لبدينا شيخ طيب، ان شاء الله دنمارك baan isku baranay soo sheekh labadeenu markii ugu horeysa ان شاء الله.
بارك الله فيك.
جزاك الله خير، تفضل.
بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
آمين.
اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
آمين.
وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين.
اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا.
آمين.
اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
جزاكم الله بارك الله فيكم، جزاكم الله خير.
جزاكم الله خير شيخ.
شيخنا شيخ عبد الرحمن عند الافطار ان شاء الله دعاء المقصود المركز.
ان شاء الله اسكت دعينا ان شاء الله. جزاك الله خير اخي.
بارك الله فيك، جزاكم الله خير.
الله.
Aad baan idiin.